Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War asxaabta, waxaad faratoonaya barashada cilmiga graphic designka, asxaabta Adobe Photoshop ayaynu kasoo baxnay. Waxaa sheegaya fasalada Telegramka. Su-aalo badan baa iga yimi markii Adobe la dhameeyeen, asxaab badan ee runtii oo u baahday inay cilmigooda kor usii qaadaan. Marka waxaan bilownay Illustrator waxa la yidhahdaa. Adobe Illustrator mid ka mid ah graphic designada ugu khatarsan adduunka caalamka. Markaan u bilownay, asxaabta, weli waxaad moodaa dhalinyaro dambe oo soconaysa oo cusub inay hadda soo gelayaan. Tusaale ahaan, waxay weli weydiinayaan qaabka loogu shubto kan portableka. Waa mid portable khafiifka ah. Telegramka markaa computer ku shubto, hadda kuley dhalinyarta Telegramka ugu shubtay, laakiin YouTube-ka qolada waxaan sheegaya cusub. Waxaan ka hadlaynaa waa fasalada Telegramka, asxaabta, fasalka barashada cilmiga. Hadda halka hadda ugu sarreysa ku qorto Photoshopka oo keliya, waxaa kuu soo baxaya fasaladan marka aada u fara badan, laakiin fasalka imika ugu sarreeya oo marka ah runtii kan waxaa ku jira 400 iyo something baa imika waxa weye ardada hadda ka faa'iidaysta. Marka halkan ardayda waxay weydiiyeen cilmiga wax su-aalo ku saabsan kani. Asxaabta, waa fasalkii discussionka ardaydu ay soo gelayeen. Halkan aynu ku jirno sidaad halkan ku arkaysaan baa asxaabta. Marka su-aashu waxay tahay, haddii aynu gallo haddaba fasalka caadiga ee Photoshopka lagu barto, asxaabta, linkiga had iyo jeer markaad groupka discussionka soo gasho ama labada groupkaad heshaba, kanaad imanaysaa. 800 iyo waxaa ku jira, asxaabta, 50 arday. Haddii ala 850-ka arday waxay bartaan cilmigan graphica ama graphic designka wax la yidhahdo. Haddaba su-aashii weli waxaa dhalinyaro cusub oo dambe markii Adobe aan bilownay, maxaa la Illustratorka aan bilownay, sorry, su-aasha waxay ka timi sidan loogu shubto ka ugu fudud, ka khafiifka ah, oo marka aada loo caburiyey. Asxaabta, aan ku yiri waxaa la magaciisa la yidhahdo maxaa, Illustrator Portable baa la yidhahdaa. Gebigiisa waa 100 MB, wax 100 MB ka yar. Waa kan, waa halkaa ku jira, waa 122 MB. Waxaad arkaysa labada GB ah, asxaabta, maskaxda cunug because aad baa loo caburiyey. Installationkaaga ma baahna dheeraada iyo inaad wax ku shubto oo maaragtay aad install yax tiraahdo oo design ama grab ama aad ama crack garayso. Runtii ka kale caadiga normalka haddana isku si unba u shaqeynayaan, waanad ku baran kartaa. Marka waa CC Illustrator. Marka haddaba weli su-aasha way taagan tahay. Waxaad samaynaysaa halkaas markaad Telegramka soo gasho, yani dhalinta wax sheegaya ama hore ugu jirtaba, war halkaas soo ku dhufto. Simple, waxa idiin soo baxaya box noocan. Boxan extraction buu u baahan yahay waad kuli because RAR buu ku jiraa. RARka waa iska garanaysaa, waxa weeye warshadada wax lagu qaato. Marka halkaa ku dhufo RARka, markaad tirahdo extraction ba dheh, kabacdi meel dhigo. Tusaale ahaan, waxaad dhiganaya iminka sidaas oo kale ayaan meel, asxaabta, ku save garaysanaya, ama programming ama caadi, ama waxaad leedahay folder cusub samayso, ama halkan program fileska sii gal. Program fileska markaad sii gasho, Illustratorka halkan ku qoranta baa, asxaabta, dhiganaya halkaasoo kale iminka, ama itab ama folder cusub samayso, waa just like same. Adigu folder c-ga ah, asxaabta, ay samayso tusaale ahaan, ama folderka waxaa samaystaa, asxaabta, caadi desktopka iska dhigo, nothing problem. Meel alliya meesha doontood dhigan karaysa. Tusaale ahaan, iminka desktopka ma dhiganaya, waxaan odhanayaa extract. Xagga extractiga ku dhufo, waayo RAR buu ku jira. RAR la'aantii, asxaabta, waxa laga yaabaa antiviruska iska xidh. Laakiin dhalinyartan weli hadda ilaa iminka cusub, dhalinyar badan waxaa jirta mushkilad ka haysto ama si kale u fahmaysa loogu shubo. Crackaaga ma baahna, keliya waxaad samaynaysaa desktopka iska dhigo. Tusaalehaan desktopka, asxaabta, folder baa u sameynayaa, new folder dheh, waxaaba iska tirahdaaba Illustrator iska dheh ama ILL iska dheh. Xagaa iskaga dhufo, kabacdi xataa okay wuu kugu shumayaa. Kabacdi desktopkii iska tegaynaa, asxaabta, xaggan IL iskaga qor. Waxaa inoo soo baxay folderkii aan ku shubano, wakaas xaguu inoo yaalay? Desktopkaan dhigtay aniga, desktopkii ka qariyey. Marka xaggaasaan tegayaa, xaggan aan ka baarayaa, ILL baan ku qorayaa, waa kaa ugu sarreeya. Right click baan siinaya, kabacdi open baan odhanayaa. Halkan ii yaalla. Marka folderkii u timaado, folder halka ku yaalla, installation iyo xiiqa waxba ha isgelin, keliya open dhe. Marka open tiraahda, kan ku dhufo. Kan markaa ku dhufato, wuxuu kuu soo saaraya meel ku shuba ah. Eeg, saasoo kale kuu soo saaraya. May fahantay? Marka hadda ku dhuftay, eega. Marka muhiim inaad fahantaa, yacni wuxuu kuleeyahay halkan ku install garaynaya ii sheeg. Installation kuwa installation of browse buu ku oranaya. Marka meel ama halkiisa uda caadiga ah ee sida destinationkiisa originalka ah. Marka sida halkaas ii dhigay, kabacdi marka halkaa u doortay, iminka aniga already wuba iigu jiraaba. Haddaan laakiin iminka folder ku ilaa u doorto oo desktopka oo kala doorto, okay siiyo, asxaabta, way active maarata, waa e active installation oo waxa way desktopkan dhiganaya. Laakiin aniga hadda already waxba iigu jiraaba halkiisii hore. Oo tusaalahaan hadda saas oo kale yidhaahdo, adigu halkaad dhiganaysa waxa weeyaan waa halkaa originalka ah oo isagu automatic usoo qabsanayo, oo markaa sidaada ka mid ah. Marka DSC waana computerkaagu sameysa halkaas markaa qabsaday. Then simple waxaan sameynayaa, waxaan tegayaa halkan aan dhigtay Illustrator iyo eega Illustrator Portable.
Marka halka hadda, asxaabta, ku dhufto Illustrator Portable, xagee weeye, asxaabta, ku jirta? Hadda jeer isagu siidu automatical u qabsadaa. Marka waxaad tagtaa, markaa saasoo kale ugu shubtay, ku duubta, dhamayso. Waxba ha odhan meeyi, iima soo kacayo, kuma soo kacayo. Laakiin simply waxaad tagtaa C-daada, asxaabtay, tag, ama waxaad taabataa kanto, maxaa la yidhahdaa, Windows iyo E taabo, waxaa ku kacaya CD. Halkaa ku dhufo. Halkan, asxaabta, maxaa igu qoran markaan aan CD galay? Eega, halkan CD baan soo galay. Deetana xaggan, asxaabta, waxaa ii yaalla Illustrator Portable. Simply markaa Illustrator Portable tiraahdo, folderkaas uu ku dhufo, is already waaba kacsan yahayba. Halkaa mayla fahanteen? Kabacdin okay c ku dheh. Wax installation kaagama baahna, caadi u shaqeynaya. War hadda may fahanteen? Waxaan kugu yidhi meel dhigo. Meel markaad dhigato oo ka saar extractionka. Markaa extraction ka saarta, ama desktop dhigo ama C dhigo. Kabacdi u tag, waxaad tidhaahdaa install dhe. Isagu wuxuu ku install garanayaa automatically C-da. Markaa automatically C-da markaad tagto, folderka C-da magaciisa la yidhaahdo ee halkaa ku yaalla, ee C-da had iyo jeer ku yaalla u kaale. Kuma kacayo, ha ka yaaba inuu ku kaco, laakiin folderka ilaa marka aad timaado ayuu ku kacaya. Haddaba folderka maxaa la sameeyaa? Right click baa la siistaa. Waxaa la yidhahdaa pin to he meelahana la tagaa, asxaabta. Waxaa la yidhahdaa pin to start menu, taasaa la doortaa, ama waxaa la doortaaba caadi pin to taskbar. Aniga iminka taskbarku igu pin garaysaya oo intaa saa right click siiye CD, ila mar walba C-da ma iman karee, oo halkaa tegay ayaan ku yiri pin to start menu. Deetana halkaas markaa ayuu igu shumayaa. Ee asxaabta, halkaas ii yaallaa iminka, yani waa halkaa ii yaalla markaasaan. That's simple, asxaabta. Deetana markaan doonaya inaan kiciyo, halkaas uma ku dhuftaa. Laakiin sidii maaha, asxaabta, ee waaweynaa crack-ga ku samaynaysa, tegaysa caadiga, maxaa la yidhahdaa, runtii aad soo maaha. Kaasi waa uu kii cuslaa, maskaxdu kaa cuslay. Markaa computer nooc walbaad ku isticmaali kartaa simply, waana yani aad buu u fududyahay. Marka haddaad waaba intaaba, asxaabta, isoo weydiin su-aalaha. Wax jeclaa dad cusub hadda soo tuuray iyo kuwii hore ugu jiray laftigooda la cadilnaa. Warsidiina ka eega board markaad ku duubtaan ee install tiraahdo, aad extraction ku samaysad, install tiraahdo, sidaada waxaad ka eegtaa uun folderka uu dhiganayo uun. Folderkaa ma dhigtay? Markaa ka dhex folderkaa ka kici, amaba caadi si mar kasta ile folderka ma tigi karaysid, right click siiyo, waxa taskbarka meelahan iska soo dhigo, ama pin to start meelahan ku pin garaysa, saas oo kale. Waxaan fartan, asxaabta, waxaan jecel inaa fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirka waxaan ugu celiyay cashiradii inaan idin sii wadi lahaa. Su-aal ka timi weeye saaxiibka asxaabta Telegramka sheegay. Ardayda wixii doonaya nagu soo biiraan, runtii ardayda waa bilaash, waa fasax, isticina lacag kama qaado, iska dhiganaya. Keliya waxaa markaad soo gasho asluub un la soo gal gurubyada haddaad soo gelayso. Fasalka macalinkana waa khasab inaad ku biirto, waayo waxay kaleeyihiin Telegramku dhowr fasal buu isugu jiraa. Halkan imika fasalka macalinka cid kale waxba ma soo diri karto, macalinku baa sabuuradii macalinku wax dhigayay. Kan kale laakiinse caadiga, asxaabta, waa groupkii discussionka, oo groupka discussion marka loo soo galo af Soomaali badan baa yaalla. Hada asxaabta waxbay isku weydaarsadaan, waa laga hadli karaa, waa caadi. Marka waxaan rajeynaya inaad insha Allah soo geli doontaan. Oo maxaad farato saaxiibkiinoodi leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii asxaabta wada hadlaya iyo xaggan waa caadi, waa fasaxaysta, halkan waa laga hadli karaa. Laakiin groupka markaad soo gasho, asxaabta, judha ugu horeysa halkaad tagto ee groupkan aad soo gasho, kan oo fasalkii macalinku weeye, uu kaa xidhan yahay. Yaabin hadhow xataa mute-dani waa maxay, waayo waa sabuurad, lagama madax kagalkii buuqaasaa loo diiday haddii la fasaxo. Marka waxaa dadku waxay kala baxaan un keliya uun cilmiga. Wasalaamu calaykum.